Wuxuu yidhi cidii laga baq, araggii la carar, wadana cayreeya il casuus leh, raadkiis carjaba laga cabsoonaaday, cidiye dhuuriyo coofaadh bulow ci iyo reenbaasle miyaa lala cayaaraa? Libaax laga cadhaysiiyey. Meeshaa waxaa laga dhigayaa 0 0 0 0 0 0 0 0, gobol lagu tababaro ciidamada Geeska Africa. Nimankii la odhan jiray Jaamac Siyaad waxay is yidhahdeen shira. Waa lala yaabay, waa ruuxa xaggee ka keenay baa la yidhi, maskaxdan ay ku shirayaan afarta koone aa la iskala taagay. Guri kuuma noola, kursi kuuma noola. Basaq basaqda ka dhacday ninkii Garaad Jaamac iyo wuxuu isku halaynayeyba waa la yaabaan ku yidhi. Alla hooyoy hoostay geli. War waxaan leeyahay nimankaa Irir Samaale ee dagaalka xaggaa ka soo bilaabay, war waxaan leeyahay niman Ilaahay garanaya haddaad tihiin, waa inaad ku xidhantaan ciidanka, waa inaynu isugu nimaadnaa xadkeenni yoocada, waa inaynu xadka isugu nimaadnaa. Baranbarada, jiirka, uskaga waa in laga dhex saaraa dalka, waayo waxyeello mooyaane jiirku xadhkuhu cunaa, baranbaradu musqulahay ka soo baxdaa, weelkay gashaa. Waxa weeye wax allaale iyo waxaa xashiisha waa in laga nadiifiyaa dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabey, debad iyo gudo meel kastoo aad joogtaanba. Asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV waxaan idin leeyahay debad iyo gudo meel kastoo aad joogtaanba, maalintu ha idin wacnaato. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan idiin sheego channelku inuu u baahan yahay in uu gaadho 250-ka. Nima yahow, maxaan idin idhaahdaa, dee intaan idin odhan jiray waa garanaysaan, liketi waa garanaysaan, shareti waa garanaysaan, midda kale subscribe-ka kor u qaada, baajka nala dallaca, meel sare nala geeya. Intaasi waa codsi asxaabtayada, fadlan saasaanu idinka rajaynaynaa inaad nagu boobtaan. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr mawduuc. Aan idiin horraysiiyo mawduuca koobaad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay wadeen wiigagan iminka aynu soo dhaafnay diyaargarow culus. Diyaargarowgaa waxaa ku jiray wax la idhaaho taray, wax la teerigaraynayo, hub la teerigaraynayo baa ku jiray, diyaarado la teerigaraynayaa ku jirtay, waxaa ku jiray diyaargarow ciidan, waxaa ku jiray aagag, waxaa ku jiray farsamooyin badan. Nimankii huwanta la odhan jiray way ogaayeen alaabadan isku dubadhacday, hadday tahay, maxaanku idhahdaay, hadday tahay wax la teerigaraynayo ama la dabridayo, hadday tahay aagag la qaybsanayo, hadday tahay, maxaanku idhahdaay, qaab ciidan diyaargarowgiisu nooc kasta uu yahayba way la socdeen. Marka waxaa la yidhi bahalkan la idhaha maaragtay cobra ayaa waxaa la yidhi marka uu sakaarada arko ayuu indhaa indhaa ugu beegaa, dabadeedna hiid buu leeyo, way soo raacdaa, way soo raacdaa, say u soo socoto socoto socota afka uga soo gashaa. Nimankii wixii unbaa labadii indhood unbaa qabto, way soo raaceen, way soo raaceen. Waxaa weeye sidii sakaaraday soo raaceen, diyaargarowgii iyo maxaan ku dhahay teergarayntii iyo qaababkii wax loo waday iyo markay gurdankii arkeen ayay sidii sakaarada soo raaceen. Qaar baa iska soo galay og iska soconaya, intay isla soo taageen, maxaan ku dhahdaay, dee meel aynaan imika inagu qiyaasi karin ayay qaar xabado cirka u ridaan, xabado bog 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 bog. Niman reer miyo arkay waxay idhahdeen intay halkaa xabad cirka uga ridaan bay yaaceen, gaadhigay ridayaan waa 37, waa Yagoori agteeda cirka u taagayaan. Waxaa dhacday qaar baa iyagoo iska soconaya ciidanka u soo galay. Markii la yidhi war maxaa ahayd, ina yidhi meeshu meel ma ahayd.
Iyadoo caynkaa ay tahay ayaa waxaa imika lagu jiraa diyaargarowgii u dambeeyey. Howlahaas way soo dhammaadeen, nimankaana gacantaa lagu hayaa. Intaa waxaa dheer, maxaan ku idhahdaayey, arrimo kale oo culus oo adduunyadii nimankii imika way ku hambaabartay. Waa la ogaaday meeshan in argagixisu ku jirto, waa la ogaaday inay Al-Shabaab ka soo guurtay koonfuro ay bartan timi, waa la ogaaday in meeshu ay quruntay. Dabadeedna waxaan ku idhi dhinac kasta, dhinac kasta weerarkuu ka socdaa. Ciidamada Etoobiya way soo gelayaan, kuwa Somaliland way gelayaan, kuwa Kenya way gelayaan. Meeshaa waxaa laga dhigayaa 0 0 0 0 0 0 0 0, gobol lagu tababaro ciidamada Geeska Africa, saldhigyo waaweyn oo laga ilaaliyo mandaqada Geeska Africa. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Waxaa weeye meeshaa warkeedu waxaan ballan idinku qaadayaa inaanu wiig dambe qaadanayn. Aniga intaa iga qora. Hadduu qaatana oo wiig dambe uu qaatana, waa haddii isbeddel kale jiro, waananu ka wada soconaynaa. Ma qaadanayo wiig dambe, arrimuhu way badan yihiin. Waxaan ku idhi halkaa waxaa loo filayaa wixii loogu talagalay inay ka dhacayaan. Nimankii loo taag lahaa ee waxaan ku idhi nabadda laga baryayey waa la tusay imka caalamkii, waayo waa la weerari karayey, sidoodiina halkoodii waa la gelin karayey, gaadhna waa lagaga hayn karayey, laakiin waa laga wacan yahay qof barooranayo inaad dul taagnaato uun ood kolba xabada ku rinto, isnoo kolba kusoo gaado. 8 bilood ayaa la eegayey oo ciidanku xeryahooda iska joogay. Waxaa weeye taasoo kale waa laga wacay inaanay tii dhicin, iyadoo la weerari karayo, bartoodii lagu xiran karayo ayaa haddana waxaa la yidhi niman yahow caalamku haynala arko, yaan la odhanin xasuuq shicib baa ka jira ama aan rag marmarsiiyo ka dhiganin. Tiina waa la tusay caalamka, hawshuna way bilaabantay, yaynaan isa sugi waayin. Intaa markaynu dhammayno, waxaa dhacday nimankii reer Sool ee awalba toddobada weji ku wada socday, kuwii Somalilandta ugu dhadhowaa ee shaydaanku hargaa u riday ee la odhan jiray Jaamac Siyaad, oonu ognahay xaggaana inaanay naf ku qabin, halkana bilaa weji ka ah, haddaan sharafta Faratoon iyo ina Cambaashe iyo midhar kale aanay ku badbaadin oo bilaa karaame halkan ka qoran badankoodu, ayaa waxa dhacday lagama jecla xaggaa, lagana dooni maayo. Nin yaroo Al-Shabaaba baa la yidhi waa idin in ninkaasaanu idin siinayo, waa madaxweynaha Khaatumo. War wax Khaatumo la yidhaha ma jiraan, war wax madaxweyne la yidhaha ma jiraan. Indha sarcaad ayaa laydinku riday, waa laydinla helay tabcadii. Cid kalena kumay socon baashu, cid kaloo ay ku socotay may jirin. Maxaa ugaaryahankiina dad baad tihiin baan ku ui, waa la fahmay bahashii. Dad lagu adeegtaa baad tihiin, dad la maamulaa baad tihiin, dad aan karti iyo awood toona lahayn baad tihiin. Waxaa weeye nimankii rikoorka jebiyey ee idin maamuli jiray halkay idinla marayaan maanta. Haddaba waxaa dhacday daraato nimankii la odhan jiray Jaamac Siyaad waxay is yidhahdeen shira. Waa lala yaabay, waa ruuxa xaggee ka keenan baa la yidhi, maskaxdan ay ku shirayaan. Afarta koone aa la iskala taagay, guri kuuma noola, kursi kuuma noola. Basaq basaqda ka dhacday ninkii Garaad Jaamac iyo wuxuu isku halaynayeyba waa la yaabaan ku yidhi. Waxaa lala marayaa nimankii Jaamac Siyaad, ma shiri kartaan, maxaa ahaydeen? Kii ugu weynaa waa la sadqiyo, sixir baa lagu sadqiyey. Hablihii Ugu cadcaddaa ee dagaalka ku jiray afkayaga soo marin mayne, waa maqlayseen waxa la sheegayay ina quuje. Markay noocaa tahay, horta waa abaalkaa baanu kuu qaadaynaa annagu, liannahu maxaa yeelay adigoo baara ayaad mijaa Faarax garaa tagtay, saasaa lagugu tumanayaa, madaxaa lagaa garaacayaa, halkana weliba weji kuma yaallo. Ilaahay ha ka dulqaado dulligaa ay qaateen, Ilaahay doqoniinadaa ay qaateen ha ka dulqaado, Ilaahay nacasnimadaa ay qaateen ha ka soo hadeeyo. Nimankaa markii horena fadeexad baa ku socotay, dagaalku soconayo, basaasiin bay qoraayeen bilaa asala, horgallay qoraayeen, iminkana waxaaba lala marayaa see u shiraysaan. Markaa nimankii Jaamac Siyaadna waxaan idiin warramay inay taasi ku dhacday, oo maanta iyaguna dee itaalka waa raguune, kolley tallaabaday qaadayaan aan weli la garanayn, laakiin nin kasta oo ku gefa ciidan iyo calankan wuu hoos imanayaa isagoo liita, karbaashna lala soo dhacay weliba. Waayahay, intaasina waa intaa. Markaynu dhaafno magaaladii la odhan jiray Muqdisho, waxbaa ka dhacay. Nimankii la odhan jiray Erer Samaale iyagoo wata Raxan Weyn qayb ka wata, waxaan ku idhi Jubbaland qayb ka wata, way badheedheen. Waxaanay caddeeyeen oo ay caddaan u sheegeen Somaliland aqoonsigeeda inaanay cid kala tashanayn, Somaliland aqoonsigeeda inaanay cid kala tashanayn. Waxay sheegeen inay aqoonsanayaan. Way ka badheedheen, irirnimaday ka badheedheen, ictiraafkay ka badheedheen. Adduunku wuu isu badheedhay, waana la aqoonsanayaa Somaliland. Irir Somaalina wuu aqoonsanayaa, Africana way aqoonsanaysaa, UN kuna wuu aqoonsanayaa. Ninkii ka naxayow sidaa imika u kala dilaaco laba noqo. Intaa waxaa soo raacda nimankii la odhan jiray Irir Samaale, way ka soo bilaabeen dagaalkii koonfur sidii awalba ay ahaan jirtay caadadu. Waxaa weeye sidii awalba ay ahaan jirtay nimankii Sacad ee dhiigga kululaa ee aan fataalka iyo nacaska toona lagu aqoon way bilaabeen. Nimankii Surre iyo Dirkii iyo nimankii Habargidire kale iyo Hawiyana wuu ku raacay. Barya culusay hortu rakuuma hadhin, waynu isognay. Waxna waa naga halkan ku hayna, waxna waa nagii taayirka marinay, waxna waa adigii adigu taayirka iska mariyey. Nimankii Habargidir oo Dir wata, Dir oo Abgaal wata ayaa maanta caadha ku soo saaray. Alla hooyoy hoostay geli. War waxaan leeyahay nimankaa Irir Samaale ee dagaalka xaggaa ka soo bilaabay, war waxaan leeyahay niman Ilaahay garanaya haddaad tihiin, waa inaad ku xidhantaan ciidanka ka dagaalamaya oo taarka, waa inay siisaan, waa inaynu isugu nimaadnaa xadkeenni yoocada, waa inaynu xadka isugu nimaadnaa. Baranbarada jiirka uskaga waa in laga dhex saaraa dalka, waayo waxyeello mooyaane jiirku xadhkuhu cunaa, baranbaradu musqulahay ka soo baxdaa, weelkay gashaa. Waxa weeye wax allaale iyo waxaa xashiisha waa in laga nadiifiyaa dalka. Ha joojinina dagaalka, halkanna laga joojin maayo. Waxa weeye Soomaali duriga haya ee halkaa dhigay iyo xanuunka oo fareenka ku noqday iyo bukaanka laga daweyn kari la'yahay waa inaynu maanta ka gubnaa. Cidi uma maqnaa, ceello uma qodnaa, yaad ku hadlaynaysaan haddaynaan isugu iman yoocada meel dheer baa laga dooni. Haddii kale maanta waxay yihiin waa in la tusaa huwan.
Intaa markaan soo dhaafo, waxaan horta jecelahay oo aan doonayaa inay ila yar eegtaan nimankaa Irir Samaale ee sheegay inay aqoonsanayaan Somaliland. In yar ila arka horta.
Codkayaga referendum inaan ku keenno waa keenaynaa haddii Alla idmo ictiraaf reerka Daarood la yidhaah oo aan aad u ogolayn 160 iyo 151 irida iyo Samaale kale ayaa xildhibaan.
Way ka badheereen, warkoodu wuu cad yahay, aqoonsiguna wuu soconayaa, xabadduna way soconaysaa, yoocadaa la isugu imanayaa. Ciddays aqoonsanaysunbaa dalkan leh. Qariib qariib dhalay wuu iska tegayaa oo lagu soo dhoweeyey ciidda. Ciddii ciiddan lahayd baa u hadhaysa, layskuna xiiqi maayo. Nin bahal iyo nin halaag ahaayowba way bilaabantay baashu, saasayna ku soconaysaa. Intaana halkaan dhigo. Intaa markaan halkaa dhigo, waxaan doonayaa nima yahow, nima yahow, nima yahow Hawiye, haddii maanta xabaddii dhacday oo dagaal bilaabmay, war fataalkiina ilaa aad dishaan waxba idiin hagaagi maayaan. Warartu raggii rag buu noqday. Raggii ma naaqus naaqus dhalay mise raggii kale? Naaqus naaqus dhalay baa ka hadhay, raggii kale rag buu noqday. Tooxow waan arkayay isagoo u jawaabaya mid Yacquub la idhaaho, fiqitolkii kama janno tago oo ninkii Tooxow nin buu noqday. Ninkii Dhunkaal waa arkaysan shalay suu barya culus ula hadlayey. War sumbadan sumbadu dhashay ee wax allaale iyo waxaan iska nooshan, iska nooshan ruuxan annagun warta inuu nin iyo naag ku yahay noo soo kala hubiya, annagu ma garanayno. War Somaliland ma tihid, war ma tihid, maxaan ku idhahday, Khaatumo ma tihid kuwa sheeganaya iyo Laascaanood, war ma tihid Garoowe. War neef yo neefka loo waayey cid ku xidhata haddaanad lahayn, dee halkaagaanu kuugu iman doonaa. War bal waxaan dhegeysta qudhiin iyo xeradiin,
Waxaan arkay fulinimo ka saldhiggii ciidan ee Somaliland ee Og.
bal iyan waxaan ina dhegeysta.
Shalay iyo maanta wixii dhacay waxay tusaale u yihiin hadday xabadi bilaabato orodka Isaaqu uu ordi doono.
War waxaasaanu haynaa ee nimayo kolleba xabaddi dhacdoo kolleba rag waa dhimanayaae, annaga nalama jooge. War u dhex raaciya waxan ina dhaafiya nimayo. Warkani waa magac dil. Iminka Samaroon mid yar naaqusaayo bahalaa ka hadli jiray shalay ku qayliyeen oo habluu ku qayliyeen, iska daa raggiya shib baa la yidhi. War yaadha Hawiye, rag iyo dumarow, war waxaan laxdaa ee la yidhi ina laangarhada baa la siiyey oo reer Laascunooda ayaa la siiyey baa la yidhi. Dee qaar baan nagu lahaa, war adeerow laangarhadaada dee Hawiyaba ula tago, sumbayay indhaali dee adeer leydh naga yeelo ninkaana. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo xidhayaa ciidamada qaranka kuwii laga yaaci jiray, laga cabsoon jiray, laga baqan jiray ayaa ahaydeen. Waxaa ahaydeen wuxuu yihi cidii laga baq, araggii la carar, wadana cayreeye, il casuus leh, raadkiis carjaba laga cabsoonaaday, cidiye dhuuriyo coofaadh bulow ci iyo reenbaasle miyaa lala cayaaraa? Libaax laga cadhaysiiyey. Waxaa ahaydeen libaaxaa laga cadhaysiiyey. Waxaa ahaydeen kuwa araggooda laga dido, codkooda laga boqo, raadkooda laga boqo. Kuwii baana tihiin today, kuwii baa tihiin, waa ka sii daran tihiin. Guusha idinkaa leh, weligiin laydinkama libaysan, weligiin Somaliland daayim abad lagama libaysan. Maantana isbedel kuma dhicina, waa iyadii un. Marka waxaan idin leeyahay feejignaada, gaarhka adkeeya. Waxaan kaloo idin leeyahay warnaagaha la qabo ee Daarood tixgelinta badani waxbay dadka yeeshaa. War sirihiinna hablahaynu qabno ka ilaaliya, sirihiinna hablahaynu qabno ka ilaaliya.
Meel kasta oo ciidanku joogo, meel kasta oo waxaan ku iri, haddii riya halkaa ka dhuusto, ina la qabo gurigeedunbuu ka tagaa. Midna waan idin sheegayaa, wuxuu yidhi bahalkii markuu gabayga tirinayey, xagga dumarka waynu isla garanay in sirta laga ilaaliya, xagga raggaa timi si aad uga go'daba ruux ku necab gaarar kala yeesha. Hadraawi baa yidhi, war dee dadkan ilaa aynu heshiino, dee adeerow abti iyo isku socon mayso, iskuma soconayso, abti iyo xabad iskuma soconaysee, dadkan aynu dee gaarar kala yeelano ilaa aynu heshiino. Waxa weeye sheekadaadu inay meel walba dee ma aha. Dadkii waxa weeye bal horta wejiyaal hala kala yeesho. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay feejignaada, aad baa laydinku dhex jiraa, aad baa laydinku dhex jiraa. Run baad doonaysaan, feejignaada nima yahow. Abti way dhaaftay, gabadh la qabo oo lasoo dhaweeya iyo dumaash way dhaaftay. Dadka niyow kala fogaada niyow, hore u socda, guusha idinkaa leh insha Allah. Waxaan idinku bogaadinayaa in aad u dagaalantaan sidaad u dagaalami jirteen, casharkaad u dhigi jirteen waa inaad u dhigtaan nimankaa la yidhaahdo barya culistiyo huwanta. Dadka shacbiga Somalilandna waxaan idin leeyahay dagaalkuu socdaa, hareer gala, midooba. Maanta ma aha maalin aynu idhaahno halkan iyo hebel iyo hebel iyo hareer eegno, way dhaaftay baashu halkaa. Maanta jiritaankii qarankan bay taagan tahay, ha laga kaco fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.